Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya oo wax ka bedelay dibna ugu laabtay saxiixa heshiiskii difaaca iyo iskaashiga ee ay labada wadan horay u gaareen. Haddaba maxaa keenay xilligani arrintaasi? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Xuutiyiinta dalka Yeman oo sii daayey markab ka baxay dekedda magaalada Boosaaso kadib markii ay ku weerareen biyaha Badda Cas. Faahfaahin dheeraad ah ayaynu arrintaasi idinkaga haynaa. Dowladda Soomaaliya oo cutubyo ka tirsan ciidanka Haramcad oo aad u qalabaysan ku daabushay magaalada Beled Xaawo, iyo arrintani oo sare u qaaday cabsida laga qabo dagaal qaraar oo gobolka Gedo ku dhex mara ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dhaqaalaha waddanka Soomaaliya oo gaaray heerkii ugu sarreeyey wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee waddanka, arrintani oo ka dhigan guul ballaaran oo la taaban karo. Iyo dowladda Soomaaliya oo furaysa in ka badan 100 waddo oo xirnaa gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasoo dhibaatooyin xoog leh ay ku qabeen shacabka caasimadda. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa? Kusoo biir Machadka Al Amal Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo axkaamtiisa, barashada higaada iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada, taariikhda iyo dhaqanka Islaamka, barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala soo xidhiidh lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhiggiisa Jamhuuriyadda Turkiga Yaasar Guler ayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ku kala saxiixday wax ka beddelka heshiiska difaaca iyo habraaca fulinta ee kaalmada maaliyadeed oo ay kala saxiixdeen labada dal 17-ka bishii Luuliyo sannadkii 2019-kii. Labada wasiir gaashaandhig ayaana dib iskula eegay heshiiska difaaca iyo dib u habaynta maaliyadda oo ay kala saxiixdeen labada dal sannadii 2019-kii, iyagoo mar kale dib u cusboonaysiiyey waxna ka beddelay heshiiska. Heshiiskan dib u habaynta ah ayaa qayb ka dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaana dhanka difaaca, horumarinta tayada ciidamada xoogga dalka iyo dadaalada joogtada ah ee lagu bixinayo tababarada qalabaynta iyo dhismaha awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaa lagu sheegay warka laga soo saaray heshiiskani cusub. Wasiir Fiqi ayaa tilmaamay in dib u eegidda iyo saxiixa heshiiskani ay muujinayso sii adkaynta xiriirka labada dal iyo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga go'an tahay in ay si hufan oo waafaqsan maslaxadda qaranka uga faa'iidaysato taageerada walaaltinimo ee ay ka helayso Jamhuuriyadda Turkiga. Heshiiska asalka ah ee kaalmada maaliyadeed waxaa la saxiixay 17-kii Luuliyo 2019, wuxuuna ujeedkiisu ahaa in dowladda Turkiga ay siiso hordhigeeda Soomaaliya taageero maaliyadeed oo lagu horumarinayo ciidamada difaaca qaranka, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Heshiiskan ayaa waxa uu saldhig u ahaa barnaamijyo kala duwan oo dhanka tababarka, qalabaynta mushaarka iyo kor u qaadidda xirfadaha ciidanka. Heshiiskan cusub ee dib u habaynta ah ayaa lagu saxiixay Istanbul, waxaana kala saxiixday Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, iyo dhiggiisa Turkiga Mudane Yaasar Guler, kuwaas oo yeeshay is-arag xasaasi ah oo falanqayn iyo dib u eegis Lagu lafaguray. Ujeedada wax kabeddelka waxaa lagu sheegay in lagu cusboonaysiiyo habraacyadii fulinta ee heshiiskii 2019-kii si ay ula jaan qaado xaaladda cusub ee dhabta ee ciidamada iyo baahiyaha amni ee Soomaaliya. Cusboonaysiinta iyo dib u eegista heshiiskani ayaana kusoo beegmayaha iyadoo ay soo kordheen xaalada ku cusub xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Turkiga, kuwaasoo ay ka mid yihiin in la afduubtay markabka Sea World ee kasoo ambabaxay magaalada Ismiir ee dalka Turkiga kuna soo jeeday dekadda magaalada Muqdisho, isagoo hub u siday xarunta Turksom oo dowladda Turkigu ay ku leedahay duleedka magaalada Muqdisho, islamarkaana saldhig u ah saraakiisha iyo ciidamada Turkiga ee ku sugan gudaha Soomaaliya, iyadoo haatan muddo toddobaad ah markabka lagu hayo dekadda magaalada Boosaaso ee Puntland kadib markii laga qabtay xeebaha gobolka Bari xilli uu ku soo jeeday caasimadda Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaana sheegtay in xiriiro ay la samaysay Puntland si loo fasaxo markabka iyo saanada ciidan ee uu sido inaanay ilaa iyo imika arrintaasi waxba ka suuro gelin. Dabcan, wax kabeddelka lagu sameeyey heshiiska difaaca iyo dib u habaynta maaliyadda ee imika dib loo saxiixay waxaa lagu sheegay in heshiiskan uu ku yimid baahiyaha amni ee ka cusub gudaha Soomaaliya, taas oo loo fasiran karo in ay qayb ka tahay xaaladani soo korodhay ee afduubka markabka Sea World ee ay gacanta ku hayso Puntland. Kordhinta taageerada maaliyadeed iyo farsamo ee Turkigu siinaya Soomaaliya, dib u habayn iyo xoojinta nidaamka tababarka ciidamada ee ay Turkigu bixiyaan, kaalmo dheeraad ah oo ku aadan qalabaynta ciidanka sida hubka fudud, gaadiidka dagaalka, qalabka isgaarsiinta iyo agabka kale ee farsamada, wada shaqayn joogto ah oo u dhaxaysa wasaaradaha difaaca ee labada dal si loo hagaajiyo la tashiga iyo is-afgaradka fulinta mashaariicda ciidamada. Turkigu waa mid ka mid a wada howlgalayaasha istaraatiijiyadeed ee ugu muhiimsan Soomaaliya, gaar ahaana dhanka dhismaha ciidamada iyo amniga. Heshiiskan cusub waxa uu sare u qaadayaa kalsoonida labada dhinac iyo diyaarinta ciidamo Soomaaliyeed oo si buuxda u hanan kara mas-uuliyadda guud ee amniga dalka. Waxa uu qayb ka yahay qorshaha Soomaaliya ee xilwareejinta amniga marka ay ciidamada Midowga Afrika ka baxaan dalka dhammaadka 2025. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in heshiiskan uu muujinayo sida ay dowladda federaalka uga go'an tahay inay si hufan u maarayso taageerada dibadda, gaar ahaana tan ka timaada dowladaha sida walaaltinimada leh u garab taagan Soomaaliya oo Turkigu ugu horeeyo. Waxa uu intaa ku daray in taageerada Turkiga ay tahay mid cad oo leh dhadhan dhaqan toosin siyaasadeed iyo amni. Heshiiskan cusub waxa uu calaamad u yahay xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Waa tallaabo muhiim ah oo lagu dhisayo ciidan qaran oo tayo leh, madax bannaan, karti leh, kana madax bannaan gacmo shisheeye. Turkigu waxa uu si gaara diiradda u saarayaa in Soomaaliya ay hesho awood ciidan oo u dhiganta baahideeda amni, taasoo muhiim u ah xasiloonida guud ee gobolka Geeska Afrika, sida lagu sheegay bayaanka labada dal. Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa fasaxay markab xoola ka qaaday dekedda magaalada Boosaaso ee gudaha Soomaaliya, kaasoo ku sii jeeday dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kadib markii ay ku weerareen biyaha Badda Cas ee aagga Yeman. Markabkani oo ah nuuca xoolaha daabula laguna magacaabo Merinos Livestock ayaa 21-kii bishani waxa uu ka shiraacday dekedda magaalada Boosaaso ee gudaha Soomaaliya, iyadoo lagu weeraray xeebaha Badda Cas ee dalka Yeman, kadib markii rag hubaysan oo doonyo dheereeya wata ay rasaas ooda kaga qaadeen markabka oo watay socdaalkiisa uu ku tegayay dekedda Jidda ee dalka Sacuudiga, ilaa ay ka lagiigeen markabka jihada uu ku socday ee magaalada Jidda, waxaana lagu amray inuu u jihaysto dekedda magaalada Moja ee dalka Yeman, sida ay xaqiijisay shirikadda qaabilsan amniga badaha ee Vanguard Tech. Markabka xoolaha daabure ee Merinos Livestock ayaa ka diiwaan gashan jasiiradda Comoros ee qaaradda Afrika.
Balse waxa uu leeyahay xiriiro dabagal oo cajiiba, waana in markabkani ay maamusho shirikad laga leeyahay dalka Giriiga oo xiriir la leh maraakiibta Magic Seas iyo Eternity C oo toddobaadyo ka hor weerar ay Xuutiyiintu ku qaadeen labada markab shaqada looga saaray kadib markii ay quusiyeen oo biyaha la dejiyey. Xuutiyiinta Yeman ayaana u muuqday muddooyinkii ugu dambeeyey inay si gaara u beegsanayaan maraakiibta xiriirka la leh shirikadaha dalka Giriiga, kuwaasoo ay ku eedaynayaan xiriirka dhow iyo taageerada ay siiyaan Israel, iyadoo inta ugu badan shirikadaha iyo maraakiibta xiriirka la leh Giriiga ay daabulaan badeecadaha Yahuudda. Hase ahaatee, kooxda Xuutiga ayaa markii dambe sii daysay markabka Merinos Livestock ka gadaal markii la sheegay in baaritaanada ay sameeyeen ay ku ogaadeen in markabkani uu xoola ka soo qaaday dekadda Boosaaso ee gudaha Soomaaliya kuna sii jeeday dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ujeeddada markabkani loo weeciyey markii hore iyo sababta loogu qasbay in dekad ku taalla dalka Yeman uu aado ayaa lagu sheegay shaki ka dhashay inuu markabku dansaday nidaamka raadraaca ee loo yaqaano AIS. Markii la ogaaday halka uu ka yimid iyo waxa uu sido ayaana si dhaqso leh loogu oggolaaday markabka inuu socodkiisa sii wato, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters oo xiganaysa sargaal sare oo ka tirsan kooxaha Xuutiga ee dalka Yeman. Kooxaha Xuutiga ee dalka Yeman ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey biyaha badda Case ka ugaarsanayay maraakiibta kusii jeeda dekadaha Israa'il iyo kuwa xitaa xiriirka la leh ee dalalka reer galbeedka, iyadoo oo sheegtay inaanay joojin, waxayna sheegeen inaanay joojinaynin howlgalladaasi ilaa sahnuuniyaddu ay go'doominta iyo dilka ka daynayso shacabka reer Gaza. Sidoo kale, hogaamiyaha sare ee Xuutiga Cabdilmaalik Xuuti ayaa codsi rasmiya u diray dalalka u dhexeeya Yeman ilaa marinka Gaza, isagoo ka dalbaday inay xaduudda u furaan kumanaan dagaalyahan oo ka socda dalka Yeman oo ay u diyaariyeen inay gudaha u galaan marinka Gaza, islamarkaana ay jebiyaan Yahuudda ku sugan halkaasi si cunto iyo dawooyin loo gaarsiiyo shacabka Falastiiniyiinta, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey gaajo ugu dhimanayay gudaha magaalada Gaza. Ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ayay dowladda Soomaaliya u daabushay gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, halkaasoo imika ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhaxaysa maamulka Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Gobolkan oo maalmahan ay ka taagnayd xiisad siyaasadeed oo u dhaxaysa dowladda dhexe iyo Jubbaland ayaa waxaa haatan ciidamo horleh ku daabulay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo sii xoojinaysa cabsida laga qabo in dagaalo qaraar uu gobolku lugaha la galo. Tallaabadani ayaa timid kadib markii dagaallo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh ay 2 maalmood oo xiriir ah ka dhaceen magaalada Balad Xaawo. Dagaaladaasi ayaa bilowday kadib imaanshiyaha magaalada ee Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalku ay u magacowday taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo oo kasoo kicitimay magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Janan oo maalmo ka hor loo magacaabay taliyaha NISA ee gobolka Gedo ayaa halkaasi ka fulinaya qorshaha dowladda federaalka ee ka dhanka Jubbaland. Dabayaaqadii sanadkii hore ayay ahayd markii sidani oo kale dowladda federaalku ay ciidamada Haramcad ugu daabushay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda ayaana hadda ciidamadani kaga daabushay magaalada Muqdisho diyaaradaha qumaatiga u kaca ee milatariga Soomaaliya, kuwaasoo lagu geeyey gobolka Gedo iyo magaalada Balad Xaawo si ay qayb uga qaataan dagaalka ciidamada dowladdu ay doonayaan in guud ahaanba gobolkaasi ay kaga faramaroojiyaan maamulka Jubbaland, maadaama oo hadda inta badan degmooyinka gobolkaasi ay joogto dowladda federaalka.
Toddobaadkii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo badan geysay qaybo ka mid ah Gado si ay usii xoojiyaan kuwii horay u joogay gobolkaasi, loogana hortago dhaqdhaqaaqa ay dhankooda halkaasi ka bilaabeen ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Xiisadda gobolka Gedo ayaa marar badan soo noqnoqotay, waxaana si aad ah xiisadda loo dareemaa marka la gaaro xilliyada doorashooyinka oo dhinacyadu ay si gaar ah ugu hardamaan kuraasta taalla gobolkaasi si ay u helaan codka xildhibaanada gobolka Gedo. Si kastaba, shacabka ku nool gobolka Gedo ayuu si toos ah u saameeyey khilaafka siyaasadeed ee daba dheeraaday, kaasoo marar badan dib u dhac iyo qalalaase ka abuuray gobolka, iyadoo labada dhinac ee dowladda dhexe iyo Jubbaland ay weli isku hayaan maamulka iyo amniga gobolka Gedo. Dowladda federaalku waxay doonaysaa inay ka hirgeliso gobolka Gedo hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka loo jiheeyey, iyadoo sidoo kale doonaysa inay gobolka ka dhisto maamulka Jubbaland ee rasmiga, maadaama ay sharci darro u aragto kan Axmed Madoobe ee fadhiya magaalada Kismaayo. Warbixin ka soo baxday wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dakhliga gudaha ee dalka uu gaaray 369.4 milyan sanadka 2024, taasoo muujinaysa koror 12% marka loo eego sanadkii ka horreeyay ee 2023. Kororkan ayaa inta badan waxa uu ka yimid dhinaca canshuuraha, gaar ahaana canshuurta dakhliga iyo canshuurta iibka. Wasaaradda maaliyadda ayaa sheegtay in canshuurta dakhliga ay korodhay sanadkii 2024, iyadoo gaartay 36.2 milyan marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey ee 2023 oo la ururiyey 24.4 milyan. Kororka canshuurta dakhliga ayaa yimid kadib markii la casriyeeyey habka canshuur ururinta dakhliga, kirada oo loo bedelay mid dhijitaala, iyo sidoo kale ballaarinta saldhigga canshuuraha dakhliga, taasoo keentay diiwaangelinta canshuurbixiyaal cusub. Dakhliga canshuuraha iibka ayaa sidoo kale sameeyey koror gaarayaha 13.3, isagoo sanadkii 2023-kii ahaa 41.3 milyan, halka sanadkii 2024-tii uu noqday 46.8 milyan, iyadoo la horumariyey habka ururinta dakhliga canshuuraha iibka oo loo bedelay mid dhijitaala. Sidoo kale, warbixinta ay soo saardhay wasaaradda maaliyadda ayaa lagu sheegay inuu kordhay dakhliga waxyaabaha waddanka loo soo dhoofiyey iyo kuwa laga dhoofiyey 2024. Sanadkii 2023-kii waxyaabaha waddanka loo soo dhoofiyo ayaa gaarayay 8.2 bilyan, halkaa sanadkii 2024 uu gaaray 9.2 bilyan, iyada oo waxyaabaha ugu badan ee dalka loo soo dhoofiyey 2024 ay ahaayeen raashin, dawooyin, qalabka dhismaha, dharka, shidaalka iyo gaaska, gaadiidka iyo agabka quruxda iyo elektarooniga. Dhanka kale, Soomaaliya 2024 waxay dhoofisay badeecooyin gaaraya ku dhowaad 1.6 bilyan marka la barbar dhigo 2023 oo ay dhoofisay Soomaaliya badeecad qiimaheedu gaaraya 1 bilyan oo dollar. Waxyaabaha ugu badan ee dibadda loo dhoofiyo ayaa ah xoolaha nool, saliidaha dhirta laga sameeyo iyo kalluunka. Warbixinta waxqabadka sanadlaha ah ee ay wasaaradda maaliyaddu soo saadhay ayaa lagu sheegay inay jiraan caqabado dhanka ganacsiga oo ka dhashay xiisadaha ka taagan Badda Cas iyo colaadaha Bariga Dhexe, taasoo sababtay dib u dhaca ku yimid maraakiibta, sicir barar kooban iyo koror ku yimid qarashaadka caymiska oo si gaar ah u saameeyey gobolada waqooyiga ee dalka Soomaaliya. Aan ku siqa wararkee, dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in dib loo furo in ka badan 100 waddo oo muddo dheer xirnaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waddooyinkani ayaa horay loo xiray muddo ka badan 10 sano, iyadoo la tilmaamay in sababo amni darteed loo hakiyey isku socodka.
Sida qorshuhu yahay, labada toddobaad ee soo socda ayaa lagu wadaa in la bilaabo hawsha dibufurista wadooyinka. Tallaabadani ayaa la rumaysan yahay inay wax weyn ka tari doonto saxmadda gaadiidka iyo isku socodka dadka, iyadoo sidoo kale lagu horumarinayo adeegyada ay bulshadu u baahan yihiin. Golaha wasiirada ayaa kulan ay iskugu yimaadeen warbixin ka dhagaystay guddiga loo xil saaray dibuhelidda dibufuridda wadooyinka caasimadda iyo ilaalinta saxmadda. Warbixinta guddigu waxay si gaara diiradda u saartay caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan dhaqdhaqaaqa magaalada iyo saameynta ay ku yeesheen xirnaanshaha wadooyinka. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.